أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: هذان خصمان. هذان labadan warkooda la soo sheegay, khasmaani laba dooday wey, laba doodiisoo ishaysata wey. Ikhtasamuu way doodeen, fii rabbihim, fii diini rabbihim, rabbigooda diintiisii bay ku doodeen. Ilaahay laba jamicuu soo sheegay, muslimiina wa kufaar, shan qaybood oo gaalo ah iyo hal qayboo muslimiin mu'miniin ah. Kuwii ayaga ahaa buu Ilaahay sheegay inay ismaan dhaafsan yihiin, isdiidan yihiin, dagaal iyo cadaawad inay ka dhaxayso Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ikhtasamuu fii rabbihim, fii diini rabbihim, Rabbigood diintiisii bay isku qabsadeenoo ku doodeen, isku fahmi waayeen. Fa fariiqun ahbata, qayb diintii islaamka way sugtay, wa fariiqun ankara, qaybna way inkirtay diintii islaamka. Waa labadaas xaqa iyo baatilku weligii labadaas gees wey, isuna imaan maayo, meel isuguma geyn kara xaqa iyo baatilka. Culamada mufasiriinta waxay leeyihin ayaddan waxay ku soo degtay qoladii dagaalkii Beder isaga hor imaatay, weliba qoladii lisku daawaday ee mubaarasada isu soo baxa samaysay, jamac muslimiina iyo kuwo kaloo gaala ah. Culamada qaarna waxay leeyihin ayaddan waxay ka hadlaysaa ahlu kitaabkii muslimiintii wada hadashay. Qoladii ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara ahayd bay dhaheen, annagu nabiga annagana nabigiina waa ka horreeyey, kitaabka annagana kitaabkiina waa ka horreeyey, mudnaanta iyo diinta haddayba diin aadba leedihiin annagaa idinka leh. Muslimiintana waxay dhaheen waxaad haysaan ma laha, maxaa yeelay nebigiinna annagu waa rumaysannahay, kitaabkii Ilaahay soo dejiyo o dhanna waa rumaysannahay, laakiin idinku idinkoo og biina kitaabka annaga rumaysnayn, idinkoo og biin nabigiina nabiga aniga aad beeniseen, waxaad haysataan ma laha. Qoladii saa isu maandhaaftay weeyaan. Ikhtasamuu fii rabbihim, fii diini rabbihim. Ilaahay baa kala bixiyey. Horay buu Ilaahay usoo ballanqaadayoo Ilaahay uu u yidhi: ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama Ilaahay baa kala saaray. Siduu Ilahay ku kala saarahayo ee aayaddan caddaynaysa. Waaladiina kuwii kafaruu kufriye, quticad waa loo jaray, lahum ayaga waxaa loo jaray hiyaabun dhar, hiyaabkuu min naarin naar ka samaysan, yusabu waa la shubayaa, ama yusabu xaal la shubayo yaa dharkaa loo jaraya, min fowqi ru'uusihim madaxyadooda dushooda lagu shubayo, alxamiimu biyihii kulilaa, yusaru xaal la dhalaalinhayo biyihii biyaha ayaga ah, maa fii butuunihim calooshooda wixii ku sugnaa lagu dhalaalinhayo. Waljuluudu wa tushwa biha, waxaa lagu solayaa biyaha ayaga ah aljuluudu hargihii ayaga ay lahaayeenna waa lagu solaya. Walahum waxaa u dheerintaa ay leeyihiin maqaamicu budhadh bay leeyihiin, maqaamicu mataariq bay leeyihiin, dubayaal bay leeyihiin oo min xadiidin ka ahaaday bir. Kullamaa araaduu mar kastoy doonaan an yakhrujuu inay baxaan minha min annaar, min hamin min ajli hamin, kurbo iyo murug asiibtay daraaddeed, uciiduu waa la celin, fiihaa naartii baa lagu celinaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya loo odhanaya. Sidii Ilaahay ku kala saaray baa sidan ah. Kuwii mu'miniintaha meesha la geynayo Ilaahay waa soo wada, laakiin gaaladii baa Ilaahay ka hadlay. Waxaa loo jarayaa dhar baa loo jarayaa, naar ka samaysan baa loo jaraya. Waa loo jaraa maxay? Waa laga ekaynhayaa oo jidhkooduu la eg yahay, kama badno kamana yaro. Meel kastoo jidhkooda ah dhar naar ah ayaa haystoo ku dhegganoo la gelinaya. Intaa waxaa u dheer biyihii kululaa kulaylka meesha u dambaysa ka gaadhay ee xagga madaxa looga soo shubaya, markaasay gudaha ka soo gelayaan, markaasay calooshii uurku jirkii ay soo baabi'iyeen oy soo shiireen oo soo dhalaaliyeen iyo xagga dambe ka bixinayaan. Ha yeeshee gudaha keliya ma aha, xaggii korena way ku daadanayaan biyuhoo jidhkii iyo haraggii baa isku soo kogaya, isku soo ururaya markuu gubto oo gubanaya. Xagga daahirka muuqaalkana waa laga cadaabaya, xagga gudahana waa laga cadaabaya. Hal dhibicoo biyaha ka mid a hadday buuraha adduunyada ku dhici lahayd way baabi'i lahaayeen, buuruhu way shiilmi lahaayeen. Biyaha iyaga la siinhayee yacni ma aragtaay Wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, Ilaahay u yihi subxana wa tacaala, xidmahoodii buu jarjaray. Waxay leeyihiin oo ciqaab ahaan u leeyihiin maqaamicu min xadiid, jamcu maqmac wey ama miqmac. Miqmac jamci baa maqaamic lagu jamciyey. Miqmacuna wuxuu yahay mitraqa, waa lagu fasiray bahalkan dubbaha ah ee wax lagu garaaco, birta lagu xanuujiyo, kaas yay leeyihiin. Maqaamic waxaa lagu fasiray siyaad ula jeedala yaa lagu fasiray. Haddii mitraqadaas lagu fasiro, kaa dubbaha ay wax lagu garaaco haddii lagu fasiro, hal xabo dubbayaasha ahlunaarka lagu garaacaa haddii meel la dhigo, jinnigiisi hadday isku tagaan ma qaadi karaan. Malag awooddaa la qaadaya, ahlunaarkana waa lagu garaacaya waxa awooddaas kaasay leeyihiin oo lagu garaacaya. Ama walaxmu zabaaniyada, kuwa naarta ku ciqaaba ee malaa'igta dadka ku ciqaabo, waxay leeyihiin oo haystaan ay ku qaraacayaan maqaamicu min xadiid. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min qam, murug iyo dhibaato iyo ciqaab ay la xumaadaan oo asiibtay sababteeda inay soo baxaan markay damcaan, waa lagu celinaya naartii dhexdeeda lagu celiyaa, bahallihii ayaga ahaa ee biraha ahaa ayaa lagu garaacaya oo lagu celinaya. Inay soo baxaan bay u hawoonhayaan, markaasaa la sardhabaya oo la celinaya, waa loo fasiray. Maya, naartiiba ah ee waxay samaynaysaa irtifaac, korna hoos bay u degaysaa oo ilaa salkii dheeraa ay lahayd bay tegaysaa, korna way la soo kacaysaa ahlu naarka. Markay soo dhowaadaanoo ifkii ay arkaan bannaankii ay ku hamiyeen inay baxaan ayaa markaa la garaacaya, naartiina way la degaysaa haddana. Uciiduu fiiha wayuqaalu lahum, waxaa lagu jeejeesaya, waxaa odhanayaa: duuquu cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii aad astaahisheen ood mutaysateen dhadhabiyo, xaqa idinkaa diiday. Mu'miniintii waa kuwan ayagu. In Allaha, Allah subxaana wa tacaala, yudkhilu wuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu, allihi nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha suusuuban, jannaatin jannooyin buu gelinaya, beero tajrii ay yaacayso, ay soconayso, dureyrayso, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru webiyadii. Yuxallowna waa lagu ziinaynaya, waa lagu qurxinaya, waa lagu biladaynaya, fiihaa xaalada ay ku sugan yihiin jannaadkaas, min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ka ahaaday, wa lu'lu'an luul iyo jawhar ka ahaaday. Wa libaasuhum hugoodu, dharka ay xidhanayaan, fiiha fi ljanna xariir, xariir weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii mu'miniintahana saanu Ilaahay yeelay, waa la kala saaray oo waaba la kala saaray. Qolaba qolo kastaba waxay mudnayd ay shaqaysatay ayuu Ilaahay ku abaalmariyey. Mid labadaa ka mida Ilaahay uu dulmiyeyna ma jiro, jannadaasaa la gelinaya. Waxaa lagu qurxinayaa bilado dahab ah, fida ah, luul ah. Qofkii kasta oo mu'mina oo ahlu jannaha wuxuu leeyahay saddex jinjin buu leeyahay: mid waa dahab, midna waa fido, midna waa luul ayuu leeyahay. Dharkay xidhan yihiin xariiru, xariiru waa nooc xariirta ah oo adduunka intii la joogay Nebi Maxamed ummaddiisa raggeeda laga xarimay. Ninkii adduunyada xariirtaa xidhay aakhiro xidhan maayo. Weelashii dahabka iyo fidada ka samaysan ninkii adduunyada adeegsaday ku dhaqmay, aakhara hadduuba jannada galo, hadduuba jannada galo la siin maayo. Khamrada adduunka ninkii cabbay haddiiba Ilaahay jannada u geliyo ka raadi noqdo, maya, aakhare khamrada iyadahi ku cabbi maayo. Asbaab qurux badanoo waxaa jira ahlu naarka ahlu jannada loogu raaxeeyo oo lagu maanweeliyaa jira. Aswaadda ayada ah dhagaysan maayo jannada hadduuba jannada galo ninkii adduunyada heesaha ku raaxaysan jiray dhagaysan jiray. Wa libaasuhum fiiha xariir. Wahuduu waa la hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila atayibi, kii wanaagsanaaba lagu hanuuniyey oo min alqowli odhahda ah. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati illaah, Ilaahay waddadiisii baa lagu hanuuniyey, allihii alxamiid almaxmuud la mahdiyey ee mahadda iyo ammaanta mudnaa subxaanahu wa tacaala. Maxay intaa ku heleen oo abaalaho wanaaga? Adduunyada intay joogeen yaa Ilaahay tawfiiq siiyey, Ilaahay baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qowlkii wanaagsanaa, kelimadii wanaagsanayd, kelimatu tawxiidkii yaa lagu hanuuniyey. Altayib min alqowl, kaasaa tafsiirkaasa u xoog badan. Baaqiyaatu saalixaadkii iyo adkaartii iyo qowl kastoo wanaagsan oo tayiba oo addoonka laga abaalmariyo oo dhan buu ku dhacaya. Ilaahaygii xamiid aha, maxmuudka ahaa, jidkiisii toosnaa ee jannada tegayey jidkaasaa lagu hanuuniyey. Sababtaasay ku heleen ridaha iyo raxmaddaas yowma alqiyaama. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyey wayasuduuna reebay can sabiilillaah, can diin illaahi, diinta Ilaahay ka reebay dadka, walmasjidi, masjidkii reebay in lagu cibaadaysto, alxaraami ee xurmada lah, Alladii masjidkoo jacalnaahu aan yeelnay, isaga aan yeelnay, linnaas mansakan, meelay ku cibaadaystaan, linnaasi ay ku cibaadaystaan aan ka yeelnay, sawaa'an xaalay siman yihiin alcaakifu midka degan fiihi fii hada almasjid degan ee degaanka u ah iyo walbaadi ka kor ka imaadka ah ee ku soo darriyey xaal ay ku siman yihiin. Waman yurid ninkii doono fiihi fii hada almasjid, masjidka asaga ah ninkii la doono, biilxaadin, ilxaadan ninkii la doono, weecasho, xaqa weecasho, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi uu geysanaya sababteeda uu xaqa kaga weecday, nudiqhu ninkaa waa dhadhansiinaynaa, min cadaabin baan dhadhansiinaynaa, cadaabka aliimin mu'limin, xanuujinaya. Ilahi subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu ku leeyahay ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah, kuwa ayaga waa gaalo, xaqi bay diideen, diintii ilaahayna dadkay ka hor istaageen, waa ka reebayaan, waa kula dagaalamayaan, way weji xumaynayaan, tafaasiir iyo waxay ka bixinhayaan si aysan ahayn bay u suuraynayaan. Masjidkii xurmada lahaa ee masjidulxaraamka ahaa kiibay dadka u diidayaan oo markay haystayne in lagu cibaadaysto ay diidi jireen. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah ciqaabta ilahay bay leeyihiin, macnuhu waa sidaas. Ama ina aladiina kafaruu wayasuduuna, way reebayaan, wa jawaabtii ina aladiinada wayasuduuna wey. Ina aladiina kafaruu iyo wayasuduuna sida la isugu cadfay culamadu way ka hadashay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin in aladiina kafaruuda ayaa waxay tahay macna almudaaric, saasay isugu xidhmay. In aladiina kafaruu kuwa kufrinaya oo wayasuduuna reebaya, maya wayasuduunada dambe ayaa macnaa maadi ah. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wayasuduuna wasaduu reebay can sabiilillaahi, can diin illaahi annaasa ka reebay. Waxaa kaloo la dhihi kara culamada mufasiriinta qaar ka mid ay leeyihiin xoogaa waa laga gowsaystaa midka asaga. In aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum oo kale weeyo. In aladiina kafaruu kufriyey wayasuduuna walxaal yasuduuna can sabiili illah, diinta ilaahay dadka ay ka reebayaan. Laakiin caadi naxw ahaan waa midaas qaynuunka naxwada ma ogolo. Ficilka mudaarica, jumlada mudaariceeda muhbatada ah waawulxaal lama geliyo, saasay leeyihiin. Walmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa ayay dadka ka reebayaan. Ilaahay uu xurmeeyey subxaanahu wa tacaala, falkoodaaba sidaas ah. Masjidkaas masjid astaahila dadka in laga reebo ma ah, maxaa yeelay dadkaan u yeelnay annagaa dejinnay masjidka asaga ah, beytka annagaa dejinnay linnaasi dadka inay ku cibaadaystaan, macbad uu u ahaado ayaan u yeelnay. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacala way u siman yihiin midka caafiga ee deegaanka ah, caakifka ee deegaanka ee meesha deegaanka u leeyahay degan, reer makaadka ah, ahlulxaramka ah, saakinilxaram, xaramka kuwa degan iyo kuwa baadiga ee xagga kor ka imaaday, soogolootiga ah, aafaaqiga, jihooyinka sare ka imaaday, way u siman yihiin bu ilahi subxana wa tacaala. Ma kala le labadooda ayo way u siman yihiin. Macnaheedu waa maxay? Waxaa loo fasiray in lagu cibaadaysto oo la xurmeeyo oo ilaahay loogu dhowaado yay u siman yihiin. Mid midka kale kale dhanka asaga markii la fiiriyo male maya way u siman yihiinoo degitaanka la degayo, ictikaafka lagu ictikaafayo, cibaadada lagu cibaadaysanayo yay u siman yihiin. Oo boosaska masjidulxaraamka ka mid ninkii u soo hormaro, ku korba ka imaaday, qaarad kaleba ka ahaaday ha ahaadee, lagama xiga asaga askale meesha u soo hormaro, cid ka xigta ma laha. Dadku waa wada leeyihiin, ummadda ilaahay yaa loo dejiyey islaamka ah masjidka asaga. Waman yurid fiihi, maadaama ilaahay saa u yidhi, beydka xaqiisa wuxuu ahaa in ummadda islaamka si dhexdhexaada ay u wada maamushuu ah oo islaamkana uu ku wada cibaadaysto. Laakiin hadda guri dad leeyahay buu iska noqday, hadda cid baa iska maamushay, say rabta ka samaysa. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, saasuu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa aayad in badan dadka haysata maanta oo cid ka baxaysaba ay yartahay, cid ilaa aad isku ilaalisa ma ahan. Ninkii doono masjidka dhexdiiska inuu ku sameeyo ilxaad, ilxaadku waa cuduulan can ilxaq, xaqii oo uu ka weecdo, xaqii buu ka weecanaya, baatil buu gelaya. Weecashada xagga uu ka weecday muxuu xaqa kaga weecday? Bidulmin, bisababi dulmin yafcalu, dulmi uu geysanayo yuu xaqii kaga weecday.
Cid buu dulminaya kale oo ku xaqla ah oo muslimiin ah oon gurigaa laga xelin yuu ku dulminaya. Ilahay wuxuu nudiqhu, ninkaasi waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab mu'lim oo xanuujiyo yaan dhadhansiinaynaa bu Ilaahay waa u goodiyey, waa u goodiyey subxana wa tacala. Cayarad qof muslima baytulxaraamka dhexdiisa aad ku caydayba ha ahaato, gaf aad u gaftayba ha ahaato, waxyaale aad geysatay ha ahaato, dulmiba haddaad ku geysato meesha ayada ah, Ilaahay goodigiisii baa ku haysta. Meel Ilahay lagu caasiya meesha ma aha, waa meel Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Wadkur ka sheekee id waqti bawa'naa aan dejinnay liIbraahiima aan dejinnay makaana albeyti, beytka booskiisa aan dejinnay, qaa'iliina lahu xaalaan u leenahay oon ku nidhi laa tushrik, ha shariig yeelin, bii aniga shay-an waxba ha iigu shariig yeelin, waxba ha ila wadaajinin uluuhiyada. Wa tahir, tahir, nadiifi, beytiya, beytkayga, liltaa'ifiina kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina kuwa ku ictikaafaya, waalrukaci kuwa ku rukuucaya, assujuudi wasujuudi kuwa ku sujuuday ee saajidiinta. Ilahay waan dejinay nabiga Ibraahim makaan albeyt, masjidka Kacbada. Beytka hadda haddii la itlaaqo Kacbada lagu wada, marna Kacbadii baa la itlaaqaya, marna masjidkii baa la itlaaqaya, marna xaramkii baa la itlaaqaya, waana meelo wada xurmaysan oo kulli yani maaragtay xukmu masjid wada qabta wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala nabiyullahi Ibraahim meeshii baan dejinay, meeshaan waxba ku oolin, horey baa loo dhisay, maynin dhisin, nabiyullahi Ibraahim baa u horreeyey. Waa sheeke khilaaf ah, waxay u badan tahay hore inuu dhisnaa, laakiin markaas waqtiga duufaanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'iyey oo dhulkuu galay, ma muuqanin, duur iska geedalay ay ahayd. Nabiyullahi Ibraahim baa meeshii ayada ahayd ilmihii dhigtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, oo markii dambena Kacbada isagii waladkiisa Ismaaciil markuu barbaaray dhisay. Marka halkaasaan dejinnay, beytkii baa lagu amray inuu dhiso oo si hufan oo wanaagsan uu u dhiso. Bawana marka waan dejinay waa lagu fasiray. Bawa'naa aan tusinay liibraahiima, Ibraahiima aan tusinay. Bawana haddii tusin laga dhigo, liibraahiima laamtu zaa'id bay noqonaysa. Waan tusinayo Kacbada booska noqon doono yaa Ilaahay tusayo, halkan ka dhis baa layidhi. Ilahay wuxuu ku amray beytka asaga inuusan Ilaahay ugu shariig yeelin, isagoo nabi Ilahay saa laleeyahay ugu had cibaadadii ani aan mudnaa ee kelida ahayd cid kale ha ila wadaajin. Tahir, tahiri, nadiifi beytkayga. Tahir maxaa laga nadiifinaya? Sanamkaa laga nadiifinaya, kufrigaa laga nadiifinaya, najaasada dhiiggaa laga nadiifinaya, xumo oo dhan baa laga nadiifinaya. Watahir beytiya litaa'ifiina, kuwa ku cibaadaysanaya muslimiinta ee meel fog iyo meel dhowa uga imaanayo, waa taa'ifiin way tawaafayaan, waa qaa'imiin waa ku nagyihiin way ictikaafayaan, waa raakiciin way rukuucayaan, waa saajidiin way sujuudayaan. Cibaado anwaacdeedii kala bedelnayd bay ku hayaan meesha ayada, kuwa u nadiifi. Waadin ogeysii baa Ilaahay fi nnaasi, dadka ogeysii, bilxaji, xajka ogeysii, ya'tuuka way ku imanayaan dadki, rijaalan xaale yihiin kuwii lugaynaya, wa calaa kulli daamir, wa calaa kulli baciir, rati kulligii xaalay saaran yihiin, baciirkoo daamirin bog laalan caata ah. Ya'tiina dawaamirtu way imanayaan, min kulli fajin, waddo kulligeed bay ku imanayaan, fajigoo camiiqin fog buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibrahim markuu beytkii dhammaystiray yaa waxaa la yidhi dadka ogeysii xajka, ogeysii, ugu yeedh dadka Ilaahay xajka ogeysii. Markaasuu rabbi halkanaan keligay joogaa, codkaygina intuu gaari kara waan ogahay, seen u ogeysiiya, seen u ogeysiiya? Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi adiga inaad ugu yeedhood ogeysiiso ayaa waajib ku ah, gaadhsiintaan anay waajibkayga tahay. Calayka alaadaan, inaad iclaamisa adi dushaada, waa calaya albalaa. Markaasuu fuulay Jabal Abi Qubays, buurta la yidhaahdo. Hadda waa la burburiyey, waa lagu yani maartay waa laga adeegtay haddii buurtaasoo buur weyn ahayd buu fuulay. Markuu fuulay buurihii adduunyadoo dhan Ilaahay hoos buu u dhigay, qaryooyinkii macmuurada dhulka laga deganaana kor buu u soo qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu halkaa ka qaaday ayuha annaas in Allaha banaa baytan, Ilaahay guriguu dhisay, wa awjaba calaykum alxaj, xaj buuna idinku waajib yeelay, faxujuu, soo xajiya uu ku dhawaaqay. Fii aslaabi rijaal, ragga dhabaradiisa wuxuu ku sugnaa, dhabarka rageed wixii ku sugnaa, iyo fii arxaami lummahaat, hooyooyinka riximyadooda wixii ku sugnaa oo Ilaahay uu u qoray inay meeshaa ziyaartaan oo booqdaan, yaa halkaa ka ajiibay. Labayka allaahuma labayka, Ilaah waan ajiibnay bay dheh. Ninkii maalintaa Ilaahay uu u qoray yani maaragtay inuu xajiyo, Hal mar ninkii inuu meeshaa ziyaarto Ilahay uu qoray, hal mar uu ajiibay. Ka badan ninkii Ilaahay meeshaa inuu ziyaarto uu qorayna, intii uu xajin doonay ayuu ajiibay. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dadka xajka ugu yeedh, ay ku imaanayaan ayagoo lugaynaya iyo ayagoo gaadiid meel dheer ka yimid, safarka ku soo tacaawaday, ku soo baaba'ay, caatoobay, ayagoo saaran yay imanayaan, waa ajiibayaan baaqa, waa ajiibayaan. Min kulli fajin bay ka imaanayaan, waddo fajigu waa ariiq xamiiqin fog yay ku imaanayaan, ayagoo qaarna lug ku imaaday, qaarna ku imaaday gaadiidka asaga ah ee safarkii uu soo galay dartii u baaba'ay, oo markii xoolaha lagu xajin jiray oo la raaci jiray. Lugta in lagu xajiyo inay fadli badan tahay Ilahay iyadiiba hormariyey subxaana wa tacaala. Rijaalan, ayagoo mushaad ah oo lugaynay, wa calaa kulli daamir, calaa kulli baciir daamirin bogla, macnaha mahzuul caata ah, ya'tiina way imanayaan, dawaamirtaasay ku imanayaan, min kulli fajin camiiq, liyashhaduu ayuu Ilahay lehay subxana wa tacaala, inay xaadiraan oy tagaan manaafica, manaafic waxyaaba anfacaya, manaaficdoo lahum ayaga u sugnaatay. Wayadkuruu ay xusaan ismallah, magaca Ilahay inay xusaan, fii ayaamin maalmo, macluumaatin la garanayo, calaa maa rasaqahum, liajli maa rasaqahum, wuxuu ku irsaaqay daraaddii inay Ilahay u xusaan, oo min bahiimati alancaami, nicmoolayda bahaa'imteeda ka mid. Fakuluu cuna, minhaa midda ayada ka cuna, wa atcimuu quudiya, albaa'isa midka baasaysan, alfaqiira ee faqiirka ah quudiyu Ilahi subxana wa tacala. Halkaa waxay u aadayaan manaafic ayay xaadirayaan, waxyaaba ayaga wax anfacaya oo wax taaranaya diinan wa dunyan iyo halkan ka soo helayaan. Diintii waaba la gartay, fariidadii xajkay gudeen, Ilahay bay soo raadigeliyeen, dembigii baa la soo dhaafay, khayraad badan bay soo gaadheen. Waa la fahmaya xagga diinta manfacada ugu sugan, laakiin manfacada adduunyaad maxay tahay? Manfacada addunyad meesha ka helayaan waxaa ka mid ah tijaarada. Way tijaaraysan karaan oo meesha tijaaray geynayaan, way ka faa'iidayaan, tukalay ka soo qaadayaan, waddankoodii bay keenayaan, way ka faa'iidayaan. Tijaaraduna way bannaan tahay, xajka tijaaro in lagu sameeyo way bannaan tahay haddayna iyadu maqsad ahayn. Maqsadku waxaa weeye meeshaasaad ku og tahay in alaab haddaad geyso shilinba shilina, haddaad ka soo qaado shilinba shilina, yaad og tahay. Tii ziyaaradii ayada tijaaradii ayada ba safarka u gashay, xajkana iska soo yar guda weeye, markaas faa'iido male xajkaada. Laakiin hadduu qasadku xajki yahay, aad ku darto marka asaga aad ku darto, Suuratulbaqara waa kaga soo hadashay, way bannaantay taa iyada. Wayadkuru ismallah, magaca Ilahay inay xusaan, Ilahay inay xusaan oy dikriyaan, adkaar badan ay akhriyaan. Goormay Ilahay xusahayaan? Fii ayaamin macluumaat, ayaamaha macluumaadka ah. Ayaamaha macluumaadka marka mufasiriintu waa laisku khilaafay, waa 10-ka Dilxija, maxaa yeele waa la yaqaanaa ayaama fadli badan oo camalka lagu dadaalo wey. Waxyaabihii muhimkaana iyagaasuu dhexdhaxa, oo wuquufkii Carafe iyo xajul akbarkii iyo maalintii ciidda ahayd iyo waqtigii hadyiga iyo udxiyada la gowracayay iyo khayr oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Ayaamahaas waa ayaamaha 10-ka ah, cashru Dilxija wey, waa loo fasiray. Ayaamu tashriiqa waa ayaamaha sida badan ee yani ma aragtay xoolaha la qale eh oo in badan magaca Ilaahay lagu xusee. Ayaamu tashriiqaas ciidda 3 beri ee ka dambaysa, mufasiriinta qaarna, culamada qaarna maalinta ciidda way ku dareenba ayaamu tashriiq, oo maalin bay ka soo gaabiyeen 12 ilaa maalinta ciidda. Ayaamahaas wey ma yoomu Carafa ka bilow, maalinta banka Carafa la istaagahay, ilaa aakhiri ayaami tashriiq weeye. Intaba waa la sheegay ayaamaha ayaga inay Ilaahay xusaan oo dikriga Ilaahay badiyaan fi ayaami macluumaat. Maxay Ilaahay u xusayaan oo Ilaahay u caabudayaan? Shukri ay ku shukrinayaan calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, nicmooleyda geela, lo'da, adhiga Ilahay ku irsaaqay subxaana wa tacaala. Waa nicmo weligeed nolosha ay in badan cuskanaan jirtay, haddana nolosha ay cuskantahay oon laga maarmi karin marba, oo Ilaahay uu noo sameeyey subxaana wa tacaala, intifaacsi iyo kacabid iyo ka gaadiidsi intaba. Ilaahay fakuluu minha, xoolihii hadyiga ahaa, hadyi baa xoole xaramka masaakiintiisa loo hadiyeynayo, xaramka loo hadiyeynayo la kaxayn jiray, ama udxiyadii baa maalintaa la qalaa, ama se dadkii xajinaya hadday wax si ka noqdaan xoolo yani ma artay lagu kafaara gudanayo yaa la qalaa. Xoolaha ayaga meeshaas aad ku gowracdeen ka cuna, fakuluu minha, ka cuna xoolaha ayaga, wax ka cuna. Way bannaantahay haddii marka xoolihii meesha aad ku gowracday aysan waajib ahayn, waajib aad gashay oo aad ku dhadartay haddaysan ahayn oo kale, may waa dhiig ku fuulay ku kafaaruga hadduusan ahayn, Waxbaad ka cuni kartaa, waa lagu ogoli. Aayaddu saasay ijaaraysa, madhabteenuna saas qabta Shaaficiyada. Midda waajibka maya, wax lagama cuni karo, waa madhabteenu sii qabto. Culamo banaynaysan wax lagu cuni way jiraan. Wa atcimu lbaa'isa alfaqiir, idinku ka cuna oo intifaacsada xoolihii meesha aad ku gasheen midka faqiirka ah ee faqrigu uu carrati ratay, aad shadiidulfaqriga ah, faqri daran u hayo, kaasna qasadna ma aho, ninkii u baahan oo dhan baa la siinaya, miskiin iyo faqiir, walow shadiid alfaqri yuusan ahaan, masaakiin alxaram wa fuqaraa'i ayaa la siinaya. Uma intaa bacdigeed liyaqduu, ha iska zuuliyeen, tafathahum, basaastoodii ha iska zuuliyeen, waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduuruhum, nadaradoodii ha oofiyeen, walyatawafuu, ha tawaafeen, bilbeyti, beytkii alcatiiqi ee qadiimka ah ee horreeyey ha tawaafeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Markay maalintii tobanaadka ay gaadhaan oo acmaasha xajka ay dhammaystaan, markaa bacdigeed liyaqduu tafathahum, oo ay xalaal noqdaan, liyaqduu tafathahum, ha iska zuuliyeen, ha iska gooriyeen basaastii, ha iska gooyeen, wasakhdii ha iska dhaqeen, ma garanaysa, madaxii ha shanlaysteen, ha saliidaysteen, ha iscarfiyeen. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Maxaa inta hore o dhan wax muxaramaatulixraam la yidhahdo oo xaajigu la basaasan yahay ayaa jiri jirtay. Ama mar kastaba basaasta waa ka muuqata xaajigu, waxyaaba inuu subag u marsado lama ogolo, inuu casafeeyo lama ogolo, inuu shanlayso tinta gooyo lama ogolo, waxyaaba badan baa yaa ka xajirnaa, waa basaasnaa, Ilahay dartii buu u basaasnaa. Markuu xalaal noqdo, markii wixii o dhan buu iska zuulinaya, cidiyihii buu jarayaa, meelihii nadaafaddu badhaaneed oo dhan buu iska xiirayaa, maaragtay, waa dhaashanayaa, wuu is hagaajinaya. Uma yaqdu tafatahum, basaastii iyo wasakhdii ha iska zuuliyeen, ha iska gooyeen, waxay ku nadireen oo meesha inay sadaqa ka geystaan ha oofisteen. Baytullaahi alxaraam sunno iyo waajib ha dawaafeen, kacbadii ha dawaafeen. Ilahay kacbada wuxuu ku magacaabay bilbeyt alcatiiq. Waa catiiq, waa qadiim, wuu horreeyey oo liannahu awala beytin wudica linnaas, suuratu Ali Cimraan siday sheegtay. Beyt masjida oo dadka Ilaahay uu u dejiyo inay ku cibaadaystaan isagaa u horreeyey. Waa catiiq qadiim wey, catiiq kariim ku wanaagsan weeyo, meeshaas meel dunuubta lagu soo dhaafo wey. Catiiq waa la xoreeyeyo, waa baytulcatiiq waa lagu fasiri karaa. Ilahay wuxuu ka xoreeyey subxaana wa tacaala ku daalima inuu ku salladmo oo uu ku ciyaaro gaal ah, Ilahay baa ka xoreeyey subxana. Ilaahay baa xoreeyey subxaana wa tacaala tuufaankii inuu zamankii tuufaanka inuu baaba'o oo yani maaragtay dhulka laga garan waayo, Ilaahay waa ka xoreeyey. Ilaahay wuu xoreeyeyoo cid gaara inay milki u sheegato Ilahay waa ka xoreeyey. Ummadda islaamku dhex yaalla waa baytullaahi alxaraam, kaas ha dhawaafeen. Dalika waman yucadim xurumaat illaah, dalika alamru, dalika arrintu waa sida. Waman yucadim, ninkii weyneeyo, xurumaat illaahi, waxyaabaha Ilaahay u xurmeeyey, fa huwa tacdiimka khayrun lahu, khayr badan, cinda rabbihi, rabbigii agtii ugu khayr badan. Wa uxillat, waa la baneeyey, lakum idinka alancaamu, nicmooley ayaa laydin baneeyey, ilaa maa yutlaa, wixii la akrinaya mooyeene, calaykum, dushiina lagu akrinayo, taxriimuhu, in laydinka xarimay. Fajtanibuu, ka fogaada, alrijsa, quranka ka fogaada, oo min alawthaaniba ah, asnaamta ah. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla azuur, qowlka baatilka ah ka fogaada Ilahi subxana wa tacaala. Arrintu waa sidaas, qisadu saasay ku socotaa, hadyigii Ilaahay iyo bayaankii Qur-aanka laydiin wadaa weeye macnuhu. Waman yucadim xurumaat illaahi, waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey, qiimeeyey, ninkii tacdiimayo xurmeey, oo muxuu yahay kaa isaga? Waa waxyaabaha Ilaahay uu xaaraanta ka dhigay oo in la dhex galo la qarariyo Ilaahay uu diiday, muxaramaadka oo dhan wey Ilahay baa xurmeeyey. Ha u dhowaanin baa, taabanin baa lagu waa tacdiimisay oo maadan dhexgelin, saasaa kuu khayr badan Ilaahay agtiis, saasaa kuu khayr badan. Xurumaadka waxaa looga kaloo lagu fasiray alwaajibaat, waxyaabaha Ilahay uu waajib yeelay, Ilahay baa waajib ka dhigay aan laga tegi karin oo xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Tacdiimka aad weynaynaysana waxay noqoni inaad u qunto si fiican aad ugu qunto. Waman yucadim xurumaat illaah waxaa lagu fasiray manaasik alxaj oo dhan, xajka acmaashiisa ninkii tacdiimiyo sidii ha loo qabta layidhi u qabto, wahuwa khayru lahu cinda rabbihi, Ilahay agtii taasaa u khayr badan. Xurumaatillahi waxaa kaloo loo fasiray muxaramaat lixraam, ninkii intuu muxrim yahay waxyaabaha laga xarimay ninkii tacdiimiyo oon dhex gelinoo isdhowro xajkiisa ilaashado, fahuwa khayru lahu cinda rabbihi, rabbigii agtiisaasaa u khayr badan. Wa uxillat lakum alancaam, nicmooleydi xoolihii saddexda ahaa waa lidiin bayeen, qasha oo cuna, ilaa wixii Ilaahay idinka xarimay oo xurmadiisa iyo inay idinka xaaraan tahay Qur-aanku wuu idinku akhriyey mooyeen.
Idinku akhriyay xurimat calaykum maytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaahi. Aayaddaas 11 simi bay sheegtay Soomaaliya. Kuwaas mooyeen waa laydin xalilay, waa laydin baneeyey. Fajtanibu rijsa, quranka ka tega, oo min alawthaani, asnaamta. Asnaamtu waa cibaadadeedu waa qurun mustaqbal, wax la qurunsada way, xaqa caqiidada iyo macno ahaan iyo qurun u tahay. Qowlka zuurka oo baatilka ana daayo, waa qowlka shareecadu ay ogolayn oo dhan wey. Maye waxaa weeye qowlka asaga ah, qowlkii ay dhihi jireen hada xalaal wa hada xaraam, waa qowl zuura. Wuxuu Ilaahay xallilay oo kuu baneeyey iska xarimta wey. Qowla zuur, qowlka zuurka waxaa weeye shirkiga ay dhex geli jireen talbiyada xajka: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak. Shariik ilaa xabadoo baad leedahayoo adaa iskale kaa asaga, wuxuu asagaa mulkiyeyna kulli adaa iskale. Shirki bay marka talbiyada dhex geli, qowlkii zuurka kaa wey Ilahay uu diidahay subxana wa tacala, lagu fuaad u leh. Sidaasna waa loo fasiray. Xunafaa xaalatin kuwii weecanaya lilah, Ilahay dartii u soo weecanaya, hayra mushrikiina bihi, xaalayna Ilaahay u shariig yeelaynin. Waman yushrik billaah, ninkii Ilaahay shirki u sameeyo, fakaannama waxaad moodaa khara inuu soo hobtay min asamaa, samada uu ka soo hobtay, oo fatakhtafuhu ay dafayso markuu soo hobto altayru, shimbirtii ay dafayso, ow ama tahwi riixu, dabaysha ay ridayso, bihi asaga, fii makaanin, boos ay ku ridayso, makaankoo saxiiqin, durugsan, fog uu Ilahay subxana wa tacaala. Markaad intaasoo diinaya awaamiri aad fulinaysaan, waxaad fulinaysaan ood ku dhaqmaysaan idinkoo xunafaa'a lilaahi ah, islaamay oo muslimiina, mu'miniina, diin kastoo baatila ka soo weecday, diintii islaamka ee xaniifka ahayd u soo weecday, shirki uu idinka fog yahay, idinkoo saasa ayaad hirgelinaysaan axkaamta diinta Ilahay buu Ilahay subxana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay shirkigii buu tusaaleeyo, ninkii Ilaahay alla kale yani maaragtay barbar dhiga, cibaadada la wadaajiya, ilaah kalaa jira yidhaahdo, ninkaas wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay. Samada ka soo dhacay, markuu samada ka soo dhacay, dhexda intuu soo marhayay, shimbirihii wax cuni jiray ayaa kala dafay, calooshaa lagu kala qaatay. Maye meelaan la arkaynin oo aad u durugsan oo fog ayay dabayshii ku riday isagoo meyd ah. Culamadu waxay leeyihiin tusaalahan asaga wuxuu ku socdaa laba macno. Mid waa mide ninka asaga ah ee samada ka soo dhacay ee xayawaan uu kala dafay intuusan dhulka soo gaarin, maya meelaan la ogeyn oo aad u fog ku dhacay, qofka asaga ah raje ma laga qabaa in la gaadho? Maya, raje lagama qabo qofka in la gaadho. Qofkaasi waa tegey, kuma haysta wey. Ninka Ilaahay kayrkii inta u shariig yeelay shirkigaa ku dhintayna, in la gaadho, badbaado lagu gaadho suuragal maaha. Waa kaa tegey ka asaga, waa kaa tegey wey. Lama gaari karo oo in la badbaadiyo gurmad ah laguma gaari karo. Kan noocaan noqday sida aan samada ka soo dhacay aan gurmad iyo badbaado loogu gaari karin, cid badbaadin karta malaha. Waxaa kaloo loo fasiray qofka asaga oo halaagsamaya, samadaasuu ka soo dhacay, meel fog oon la gaari karin baa isagoo meyda dabaysha ku riday, meeshiina lama ogo. Qofka ma la badbaadin karaa? Yani ma arki may halaagsamin qofka asaga ha ku dahay. Kii asagoo dhulka soo gaarin la kala dafo, xayawaan uu kala diirtayna waa sidaasoo kale. Qofkaas qof badbaadaya oo ciqaabta iyo halaag ilay ka badbaadaya marnaba ma aha. Dalika alamru kadalik, arrintu waa sidaas. Waman yucadim, ninkii weyneeyey, shacaa'ir Allahi, astaamaha diintiisa, diinta shacaa'ira diinillahi, Ilahay diintiisa astaamaheeda ninkii weyneeyey, fa inahaa tacdiimintaasi min taqwa alquluub ayay ka imaatay, quluubta cabsideeda iyo taqwadeeda ayay ka imaatay Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi. Ninkii weyneeyey shacaa'irta diinta oo dhan, astaamaha lagu garto diinta islaamka astaamaha u ah ee hal la fuliye la yidhi, ninkii tacdiimiyo weyneeyo, siday ahayd ugu dhaqmo, u hirgeliyo ayay ka hadlaysa. Waayo shacaa'irta waxay ka manaasik alxaj, xajka acmaashiisa wey shacaa'ir Allahi. Waayo shacaa'ir Allaahi waxaa weeye xoolihii hadyiga ahaa ee shaciiradii astaanta loo yeeli jiray, xoole hadyi ay soo kaxayn jireen oo xaramka lagu qali jiray, masaakiinta xaramka loo hadiyey jiray. Xoolaha ayaga ah waxaa lagu xidhi jiray astaan shaciira lagu xidhi jiray, qoortay kab iyo wax ugu xidhi jireen, ama kuriska iyo yay aayar yacni maaragtay calaamo uga samayn jireen. Marka xoolihii ayaga ahaa wey. Ninkii tacdiimiya maxaa laga wadaa? Xoolaha sidee loo tacdiiminaya? Tacdiimkoodu wuxuu yahay horta horeba inaad doorato mid aad u wanaagsan, inaad aad u cayiliso, iyadoo shiisoo qiimo badan oo lagu farxayo, hilib badanna uu ka imaanayo, inaad Ilaahay ugu dhowaato halkaas aad geyso wey. Xataa markaad gadanayso inaadan ku gorgortamin, qofkii watay ee aad ka gadaysay wuxuu sheegtay aad iska siito. Tacdiimkeedu waa sidaas.
Fa innaha min taqwa alquluub. Tacdiimkaas shacaa'irta diinta Ilaahay la weynaynayo wax ka iska samaysmay ma aha, qalbi cabsaday oo Ilaahay ku xidhmay xaggiisuu ka imaado Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Lakum waxaad leedihiin fiiha, shacaa'irtaasi waxaad ku leedihiin manaaficu, manaafic baad ku leedihiin ilaa ajalin intii laga gaadho, ajalku musaman la magacaabay. Uma maxiluhaa, maxallu xilli naxriha, in lagu gowraco meeshay xalaal noqonayso, ilalbeyti ayay ahaatay, beytkii intii laga gaadho, beytkii alcatiiqi ee macnaha qadiimka ah buu Ilahi subxaana wa tacala u yidhi. Xoolaha ayaga ahee hadyiga eed xaramka u wadaan, eed halkaas geynaysaan, ee aad ku hadiyeynaysaan, xoolaha asagaa intifaacsi baad ku leedihiin ilaa laga gaadho maalintii la galayay oo lagu gowracayay xaramka lagu gowracahayay. Intii maalintaa laga gaadho intifaacsada, waad fuuli kartaan, waad raran kartaan, cid kalean idinku ujro ka qaadanaynin aad saari kartaan, ma garanaysa, waad intifaacsanaysaa. Kii caana laho irmaan ayaad caddayska ka maalaysaan haddiina ilmihii yani ma aragtaye wixii ina dhaafinaynin hadduu ilmo nuugahay. Marka saasaad u intifaacsanaysaa. Uma maxiluha, maxalka in lagu gowraco marba waa hadyi haddii la yidhi oo la cayino, hadyinimo loo cayinay, meesha in lagu gowracay xalaal noqonayso waa ila albeyt alcatiiq. Hadda aayaddu beytka kacbadii kuwa yaa dhawaaqa ka muuqda maya, waa xaramka dhan ayaa lagu gowracaya meel ka mid a. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati lancaam. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan baan u yeelnay, makaanu cibaado, liyadkuruu sma Allaahi, magaca Ilaahay inay xusaan, calaa maa razaqahum, liajli maa razaqahum, calaa maa razaqahum inay ku xusaan wixii uu Ilaahay ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda. Fa ilaahukum ilaahinu ilaah weeye, ilaahu waaxidun keligii ah, falahu asaga un aslimu u hoggaansama. Wabashir u bishaare nabi allow almukhbitiina, kuwa mutiiciinta ee Ilaahay ateeco, mutawaadiciinta ee hoos isu dhigo, kuwa ayagaa u bishaare. Ummad kasta ummadaha ka mid a waxaan u yeelnay mansakan, meelay ku cibaadaystaan oo macbad ayaan u yeelnay. Mansakan waxaan u yeelnay dabiixa, gowrac ay wax ku xallishaan ayaan u yeelnay, gowrac ay wax ku bannaystaan ayaan u yeelnay. Mansakan xaj baan u yeelnay, mansakan madhab ay ku taacaystaan oo ay raacaan baan u yeelnay. Intaba waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka u xog badan waxaa weeye mansak. Ummad kasta Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey oo basharkii adduunyada soo maray ah wuxuu ugu nicmeeyey xoolahan buu Ilahay hadiye uga dhigo siiyey oo u leeyey oo u mulki siiyey. Xoolihiina Ilahay baa iskale, ayagu ma laha. Markay damcaan xoolihii ayaga inay intifaacsadaan, wuxuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala dariiq intay ku gowracaan xoolihii ayaga ay ugu xalaal noqonayaan. Wuxuu Ilaahay mansaka ugu sameeyey mansak makaanu gowrac waxaa la dhihi karaa xoolaha ay ku qalaan hadyiga ah, mansak gowrici laftirkiisa xoolaha, yadkuru ismallahi calaa maa razaqahum bih, si ay ugu xusaan magaca Ilaahay wuxuu Ilaahay ku irsaaqo bahiimatul ancaama, oo bismi illaahi allahu akbar allahuma haadaa minka wa ilayka, saasaa la odhanaya. Bismi illaah wallahu akbar, Ilaahu midkan adaa i siiyey, adaana kuu gowracay oon kuugu dhowaaday. Magaca Ilahay saa ugu xusaya. Ilaahay wuxuu yihi fa ilaahukum ilaahun waaxidun, midka macbuudulxaqa idiin ah waa ilaah keliya, laba ma ah, ka badanna ma ah. Falahu aslimu, asagoo hoggaansama. Wabashir u bishaaree almukhbitiin, kuwa mutiiciinta ah Ilaahay ateeco, mutawaadiciinta ah. Xujaydu inay lagu fasiro yaaba u xoog badan mufasiriintu leeyihiin. Ninka xaajiga ah waa qalbi jaban yahay, tawaaducana waaba ka muuqdaaba, maxaa yeele dharkii noocu buu ka xidhan jiray, ku faani jiray, ma xidhanayo, laba go' cadcad buu xidhanayo, madaxiisu waa qaawan yahay, ma dedi karo, ma garanaysaa. Shanlaysi iyo waxaa male, waa basaasan yahay, tawaaduca waaba ka muuqdaaba. Kuwa mutawaadiciinta ah ee tawaaduca iyo hoosudhig uu ka muuqdo ee muxrimiinta ah, kuwa u bishaaray, janno ugu bishaaray. Aladiina kuwaasoo idaa dukira Allah, Ilahay haddii la xuso, wajilad ay gilgilanayso, ama wajilad ay cabsanayso, quluubuhum ay cabsanayso, labada waa loo fasiray. Wasaabiriina kuwa sabra, calaa maa asaabahum wixii asiiba oo ku dhaca ku sabra. Waalmuqiimi salaa, salaada kuwa oogo. Wa mima razaqnaahum, mima actaynaahum waxaan siinay, yunfiquuna kuwa ka bixinaya. Waaladiina mima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa mukhbitiinta Ilahay tilmaamo waxaa weeye Ilaahay markii la xuso oo Ilaahay la xusuusiyo Qalbigooda cabsanaya, cabsi baa galay, qalbigoodii baa lulanaya, way cabsanayaan. Wasaabiriina calaa maa asaabahum min albalaaya, wixii balaayo xag rabbi kaga timid way ku adkaystaan, way ku sabraan, Ilaahay bay u aqoonsadeen subxaana wa tacaala. Haddii beladu xagga dadka kaga timaadana, dee waxaa u bannaan beladii xag qofkay kaga timid inuu u sabro oo iska cafiyo, inuu ka intisaarto uu ka gutana, oo jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa way bannaan tahay. Lakiin Ilahay muxuu tusayaa kuwa abaalka weyn Ilahay agti ku kuwa saabiriinta wey calaa maa asaabahum. Waalmuqiimi salaa, salaada kuwa oogo oo iyadoo xuquuqdeeda u dhammaystiran tahay ay salaada tukadaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan siinaya way ka bixiyaan, sunno iyo waajib labada, sunno iyo waajib labada. Waalbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaah. Waalbudna geeli, jacalnaa waan yeelnay, haa budnadii, lakum idinkaan idiin yeelnay, min shacaa'irillaahi xaalay ka mid yihiin astaamta diinta Ilaahay lagu garto. Lakum waxaad leedihiin, fiiha iyada waxaad ku leedihiin, khayrun intifaacsi baad ku leedihiin. Fadkuruu isma Allah, magaca Ilaahay ku xusa, calayhaa iyada ku xusa, sawaafa xaalay tahay tii safaysa. Fa idaa wajabat, markay dhacdo, junuubuhaa barbaradeedu markay dhacaan, fakuluu cuna, minhaa ayada ka cuna, wa adcimuu quudiya, alqaanica midka qanaacada qabo iyo walmuctara midka bambaxayo ee su-aasha u bambaxayo. Kadaalika sidaan idinku sakhirnay xoolaha ayaga yaan sakharnaahaa budnadii idinku sakhirnay, lakum idinka, lacallakum tashkuruun, likay tashkuru llah, si aad Ilaahay ugu shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey geelii waan idiin yeelnay, idinkaan idiin abuurnay, idiin laylinay, idiin sakhirnay, gacanta idiin gelinay. Waa geeli hadyiga ah, geeli hadyiga ah wey. Min shacaa'ir illahi bayna ka mid tahay astaanta diinta Ilaahay, ama min shacaa'ir ilxaj ayay ka mid tahay, labada waa layidhi waa shaciira min shacaa'ir illah. Markii geedka asiga Ilaahay intii dartii loo bixiyo, la astaameeyo, Ilahay in loogu dhowaado loo wado, qofkaasi wuxuu wadaa shaciira min shacaa'ir illah. Lakum fiiha khayr, khayr baa idinku sugan, adduunye iyo aakharaba khayr baa idinku sugan. Waa intifaacsanaysaan intay nooshahay, markay dhimatana Ilahay baad u qadimteen, ajirkeedii baad leedihi. Fadkuru ismallahi calayha sawaaf, magaca Ilaahay ku gowraca. Markaad magaca Ilahay ku gowracaysaanna ayadoo safaysa, saddex lugood safaysa, midna aad ka xidheen markaa gowraca. Saasaa loo fasira ayadan ayada. Istaagga ku gowraca, hal luga jilib xidha, saddex lugoodna ha safto oo ha istaajiso, ayadoo saa u taagan dhuudhaba oo gowraca markaad gowracaysaan. Way bannaan tahay saddex siyoodba geel in loo gowraco. Marka la gowracayo, ama hadyi ha ahaada ama mar kale ha jooge, asagoo jiifo oo sidii adhigii la jiifiyey in loo gowraco way bannaantahay. Asagoo fadhiyo gadaal qoorta loo xidhay in la gowracana way bannaantahay. Intaba saxaabadii baa laga hayaa iyo dadkii lagu dayanaya. Isagoo taaganna waa sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida ugu fadli badan in loo gowraco ay xaqa tahay waxaa weeye isagoo neefku geelaa taagan, saddex ku taagan, midna ay xidhan tahay, ayaa qoorta inta la qabto yaa la gowracay. Fa idaa wajabat saqatat junuubuha, markay neef geelaha dhinaciisii uu dhaco oo naf uu baxo, qasha markaa iyada, fakuluu minha, idinka ka cuna, hadduusan waajib ahayn ka cuna. Dadka u baahanna siiya, qaanic iyo muctarba siiya. Qaanic waa ninka iska qanaaca qabo, waa baahan yahay, faqiir weeye ama maskiin weeye, ciddii ma haysto, wamaca dalika waa qanaaco qabaa oo dadka waxba ma weydiina. Muctarna waxaa weye dadku u bambaxaya oo yacni ma aragtaay lisaanu xaal ayuu ugu baxay, waa isu dhigaya si loo fahmo oo dhafoorkiisa loo arko, ama wuu weydiinaya. Labadaba siiya, cidda u baahan siiya. Kadalika sakharnaaha, sidaan idinku soo sakhirnay nicmowlada iyo xawaanaadka dhan idinka aan idin siinay baan sakharnaahaa lakum middan idinku sakhirnayoo idiin dullaynay, idiin laylinay. Haddii aan Ilaahay u taskhiirinin looma dhowaadeen, lagama maaleen, lamana rateen, lamana fuleen, lamana gowracdeen. Lacallakum tashkuruuna Allah, si aad Ilahay ugu shukrisaan. Lan yanaala Allah, Ilaahay gaari maayo, luxuumaha xoolaha hilibyadeedu Ilahay gaari maayo, walaa dimawha dhiiggeedana Ilahay gaari maayo, walaakin yanaaluhu Allah waxaa gaadhaya attaqwa, taqwada, taqwihii alkaa'ina minkum xaggiinna ka ahaaday. Saasuu Ilahay lahay subxana wa tacaala. Xoolaha ayageed qasheen eed hilibkoodii bixiseen, xoolaha ayaga Ilaahay gaari maayo, loo koryeeli maayo laga wadaa Ilaahay inuu aqbalo oo daaca inta noqdo hilibkii oo mujarad iyo dhiiggoo mujarada intay daaca noqdaan Ilahay xaggii loo rafcin maayo. Laakiin Ilahay waxa loo rafcinhayo, Ilahay loo koryeelaya, Ilahay uu aqbalayo, waa taqwada xaggiinna ka socoto, niyada wanaagsadan ku gowracdeen iyo tasaduqa aad hilibkii asaga ahaa iyo manaafacaadkiisii aad sadaqaysateen. Sadaqaysigaas camalka saalixa kaas weeye, Kaasaa Ilaahay aqbalay, kaasaa Ilaahay aqbalay oo Ilaahay raalli ka yahay. Macnaha xoolihii ayaga hayd qasheen waxba kuma turna, laa hilibkoodii walaa dhiigoodii walaa lafahoodii, midna waxba kuma turna, ilaa inaad u adeegsataan si Ilaahay raalli ka yahay mooye. Si Ilaahay raalli ka yahay markaad u adeegsataan aad ku bixisaan, markaasaa camal saalix ay noqonayaan oo Ilaahay aqbalay. Macnuhu waa sidaa. Kadalika sakharaha, kadalika siduu idinku sakhiray, yusakharaha lakum, Ilaahay idinku leeyo idinku sakhiray, litukabiru llaha, Ilahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintii uu idin hanuuniyey daraaddeed. Wabashir, u bishaare, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah u bishaare. Siduu Ilaahay xoolaha guud ama adduunyadaba Ilaahay idinku sakhiray, ama xoolaha laftirkoodaba taskhiirka ka muuqdoo kale yuu Ilahay idiin sakhiray, sidaad u aragteen buu Ilahay idinku sakhiray macnuhu. Kadalika sidaad u aragteen oo idin aad gacanta aad ugu haysataan ood ugu tasarufaysaan, sidaasuu Ilaahay idinku sakhiray oo idinku leyliyay xoolaha ayada. Limaada? Muxuu Ilaahay u sakhiray? Inaad Ilaahay weynaysaan ood Ilaahay ku shukrisaan, hanuunintii uu idin hanuuniyey darteed aad Ilahay ugu shukrisaan oo aad tidhahdaan alxamdu lilaahi calaa maa hadaana liajli hidaayatihi iyaana, hanuunkii Ilaahay una hanuuniyey yuu ku mahadsan yahay. Walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, siinta Ilaahay una siiyey xoolaha iyo deeqdiisa faraha badan, siinta Ilaahay uuna siiyey yuu ku mahadsan yahay inaad tidhahdaanoo Ilaahay shukri iyo xamdi aad ku weynaysaan hidaayadii uu hanuuniyey, tasqiirka xoolaha idin sakhiray daraaddeed. Wabashir ilmuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeye, wanaagga sameeye, janna ugu bishaare. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala.